College waa xarun macno weyn u samaysan, mayjar weeye aqoonta marinkeeda yaqaana, macallimiin tababaraniyo waa aqoon-yahan miidhan. Balaaqaa meesha taalla, dadaal waa u muhiim. Kooraskii aad maraysay si weyn kuugu macgeeyaan, maskaxdaad gelisaayo murtidaad fahantaa.
In ka badan 150 arday ayaa ka qalin bedeshay maxadka barashada caafimaadka ee Muslim College. Dufcaddani ayaa noqonaysa dufcaddii sagaalaad ee ka aflaxda maxadkani. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxa ayba furay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo ah maamulaha guud ee Muslim College, waxaanuu ka warramay ardaydan maanta ka qalin bedeshay maxadka iyo horumarka uu maxadku ku tallaabsaday sanadihii ugu dambeeyey.
Muslim College waxaa la aasaasay 10 sano ka hor. Guud ahaan ardayda ka qalin jabisay markaan ku daro 131-ka arday ee maanta qalin jabinaya, 10-kaa sano waxaa baxay 3742 arday ayaa ka aflaxay Muslim College, oo 75% ay haween yihiin ama ay habla yihiin, 25%-ka kalena inama ay yihiin. Runtii college-ka waxaa la aasaasay 2015-ka dabayaaqadiisii, waxaana aasaasay mutacalimiin reer Somaliland oo isku tago xirfadda caafimaadka markii hore ka soo bartay wadamo kale oo aan Somaliland ahayn, kadibna markay waddankii kusoo noqdeen fikirkaa la yimid in arday cusub oo kuliyadaha kala duwan ee caafimaadka ay sanad kasta soo baxaan ama soo saaraan. Waxaa la yidhaahaa runtii qof kasta maalin buu ugu farxad badan yahay. Qofka ganacsadihii maalinta uu faa'iido ayuu ugu farxad badan yahay. Macallinkuna wuxuu ugu farxad badan yahay markuu arko midhihii uu soo saaray oo qalinjabinaya. Maalintaa maalin uga farxad badan ma jirto haba yaraatee.
Dhankoodana waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, siyaasi Faysal Cali Waraabe, Marwe Faadime Siciid iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadan. Dhammaantoodna waxay u hambaliyeen ardayda maanta ka qalin bedeshay maxadkani.
Waxaa la ogaaday inaan Afrika waxaa hayaa fakri ahayn. Afrika waxaa haya ee halkaa gaadhsiiyey waa qabyaalad. Tusaalooyinka lasoo qaaday hal xabbaan ka soo qaadaya. Waxaa ka mid ah dalka la yidhahda Congo, Afrikada dhexe ku yaala, iyo dalka lagu idhaahda Malaysia. Inaku Julay baynu xorriyaddii helnay 60-kii, ayaguna xorriyaddoodii labadoodu waxay wada heleen October 1960. Malaysia maanta waxay ku jirtaa adduunyadan la yidhaahdo waxay u gudbeen, maxaan ku dhahdaye, heerkan la yidhahda high tech-ga, technologyga sare, dayaaradaha, maraakiibta, waxa noocaasa lagu samaynayo ayay mareen. Waana meelaha dhallinyaradeena iyo dadkeena qaarkood ay wax ku soo bartaan. Kongana waxay maraysaa in dadkeedii ilaa iyo imika ay bakteeyaan. Inamadow, hablaha soo gaadha. Hablahan aad iyo aad u hambaleynaynaa. Maamulaha iskuulkan, macalimiinta iyo waalidiinta iyo dhallinyarada baanu hambaleynaynaa.
Waxa weeye maanta dalkeena waxa ka muuqdaa waxa weeye waa generation gap. Da-dayada annaga iyo Maxamed iyo da-diina wax u dhexeeya oo mutacalimiin ma jiro. Waa dadkii ku dhintay xoreyntii dalka. Maanta dalkeena maanta khatarta ku jira, badhna Carabta u duuleenoo waxbay soo mareen, baabuur bay la soo baxeen, gurigurina way dhisteen, baabuurkana wuu iska fadhiistay, hadda iyaga halkan bay iska jooga bilaa macne.
Ardayda qalin jebinaysa iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore marka hore waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jebinaysa dufcaddan sagaalaad, iyagoo ka kala qalin jebinaya koolajo amase fakallo kala duwan. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintan farxaddooda iyo qalinjebintoodan iyo guushan ay gaadheen. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinaya oon hambalyeynayaa macallimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii iyo qof kasta oo ka soo qayb qaatay inay maanta munaasabadani dhacdo, islamarkaana guushan la gaadho. Waxaa kaloo runtii farxad weyn inoo ah arrintan aynu maanta halkan u joognaa. Waxyaabo badan waxay kaga duwan tahay arrintan waa arrin la xidhiidha nolosheenna. Caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan aynu baahida weyn u qabno, dadkeennu inay aada iyo aada xoogga iyo tacabba geliyaan buu ka mid yahay.
Gunaanadkiina waxaa ka dareen celiyey munaasabadani ardaydii ka qalin jabisay sanadkani Muslim College.
Iyagoo halkaasina lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan.
Muslim College waa xarun macno weyn u samaysan, mayjar weeye aqoonta marinkeeda yaqaana, macallimiin tababaraniyo waa aqoon-yahan miidhan. Balaaqaa meesha taalla, dadaal waa u muhiim. Kooraskii aad maraysay si weyn kuugu macgeeyaan, maskaxdaad gelisaayo murtidaad fahantaa.